Runta ma idiin sheegaa ninkaas waxa saas u galay? Waa wallaahi, waa haddan afura soo maaha. Ninkaas inta lacag loo aruuriyey oo dhalinyaro Daarood lacag u aruurisay iyo wuxuu u tegey dad saaxiriina, wuxuu rabay aniga inuu sixro.
Subxaan Allah, asagii ku laabtay.
Jaamaruushoo la baxay sixirka anigu ii wado oo dhan asoo ku dhacay oo wallaahi oo bilah tallaan ku Taako ii qartay anoo video waa ka duuba waayahay waa soo gelina.
Waa malaynaya.
Wuu harsan waxta waa isku kaadiday kaadi.
Laabta Daahir ka dhahay.
Wallahi wuu isku kaadiday. Wuxuu dhaa mataqaanaa habeenkii aan ku sixro subaxdeedu wuxuu dhahay markaan meelta kaadi iska socod kaadi istaagi weyso dhahay.
Daahir xarig sixir ku Waa intuu kula rabayaa, waa siduu kula rabay.
Haa, wixii adiga wuxuu yidhi aan kuusoo diyaarino haddii kaadi kaa socoto. Aa wuxuu yidhi aniga ku dhacday.
Taasaa lagu waana qaato, taasaa lagu waa saaxiriinow, taas ku waana qaato.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Dadkaas liveka wada saaran oo hadlayo waad u jeedaan, waa ninkii Daahir Calasow ahaa oo odayga aad taqaaneen oo maxkamadda social media ugu weyn haystay, iyo sidoo kale nin asna Aabba Daahir la dhaho oo qabi jiray gabadhii Marwe Khadiijo la dhihi jiray. Nimankan marar badan dadku way isku arkeen, in badanna way isla soo jabeen. Dadkan in badan way daawan jireen ayagoo Daahir Calasow uu saaciideynaya ninkan oo la yidhaaho Aabba Daahir iyo marwadiis Maama Khadiijo la yidhaaho. Hadda caawa hawsha way ka bedelan tahay. Ninkaas uu sheegayo ma Daahir Calasow uu leeyahay howl shirki ah oon fiicnaan ayuu guda galay ninkii Aabba Daahir ahaa oo Marwe Khadiijo qabi jiray. Ninkan beri ugu dambeey horta social media waa laga waayey, mar dhow laguma arkin, isagoo ku jir lama arkin. Beryo dhexdaas ah ama maalmo hore soonka dhexdiisa waxaa iin soo geliyey isagoo naagtiisa nin Daahir Diin leeyahay uu ugu aroosay leeyahay isagoo qabo uu nin kale korkiis ku guursaday oo nin kale uu isu goodinay. Hadda marka saad maqlaysaanbo, ninkii Daahir Calasow wuxuu leeyahay ninkii Aabba Daahir ahaa wuu isoo wacay niyo, wuxuu yidhi saasaan kugu sameeyey, dhibaatadaas waa ku sixiray, sixirkii aan adiga kuu waday aniga ayuu igu gadoomay, dhibaatadaas ay haysato iska kii cafi iyo qarrac asagoo le ayuu isoo wuxuu dhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaalida horta maanta bal meesha xaaladeeda ay taagan tahay bal fiiri. Ilaahay ma yaqaanaan. Cid kasta waxay rabtaa ruux kale say u dhibaatayso. Ninkan Daahir Calasow ha iska dhib badnaado, laakiin nin waxaa waaye ummadda maanta waxqabad u leh ama meel weyn ugu jiro. Ninkaas Ramshuush maa la dhahaa mise Abudaahir maa la dhahaa? Horta beryahan waa la waayey, mar dhow lama arkin, mar horaa dad ugu dambeysay. Beryahan marka wuxuu ku sugnaa soo Puntland ku sugnaa, meeshaas ayuu ka qaraabanayay Daahir Calasow. Marka hadda saad muuqaalkiisa ama hadalkiisa aad ka maqlaysaan labadooda, Daahir Calasow live uu saaran kana muuqaalkiisa waa soo bandhigay. Saaku isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaa samaysaa, dhibaatadaas ayaan rabay inaan kuu geysto, dhibaatadan anay igu gadoontay, kaadi ayaa iga socoto, kaadida taa ma cashan karo, dhibkii aan adiga kuu waday aniga ayuu u gadoomay, iska kay cafi." Oo wuxuu leeyahay uu dhahay icafi dhibaatadaas. Marka fiiri, ninkan wuxuu rabay inuu ninkan dhagro, laakiin Ilaahay ma moogo. Ilaahay wax kasta waa ogyahay, meel kastana waa jooga. Addoonkiisa haddii la dulmina Ilahay raalli kama ahan, wax kasta Ilahay raalli kama, wixii khalad Ilahay raalli kama ahan. Ninkan marka waa idinkaas arkayo, daraad hore wiilal reer Puntland ah ayaa lacag aruuriyey oo dad kasta leh lacag fiicana la siiyey. Aminkii la rabay lacagta inuu meel ku maro ama wadankiisa uu ku aado ama Soomaaliya uu ku aado ama meesha uu ka imaado uu sheegay, Yaman miya maqamse Khadarankiiba uu dhihi jiray uu ku aada la rabay, ayaa wuxuu sameeyey lacagtii inuu ugu adeegsado ninkan Daahir Calasow la yidhaaho uu ku dhibaatay inta saaxir u tagay, lacagtina waa laga cunay. Kadib wixiina isaga ayay kusoo noqotay. Horta dadka wax sixrayo ama dadka u tegayo markasta waxaad ogaataan, haddaadba saaxir u tagto, Ilaahayna waad ku kufrisay, rasuulkiisana waad Ilaahay rasuulkiisa waad ku kufrisay. Intaad saaxir u tegi lahayd ama meel kale aad aadi lahayd, maxaa ninkan nin sooma Daahir Calasow ninkan maxaa u dhexeeya? Daahir Calasow, sorry, Daahir Calasow iyo ninkan waxaa u dhexeeyo, ninkan Daahir Calasow wuxuu ku haystaa naagteeda ayaad ugu dirtu leeyahay. Naagta yaa ku diray marka? Ma Daahir Calasow waa ku diray mise dad kalaa ku diray? Annaka taas ma naqaano, laakiin waxaan arki jirnay, sorry, Daahir Calasow inuu ninkan saacideeyo ama uu gacan qabto ama inta ka soo waday Muqdisho asagoo lagu xiray oo Macalin Mahdi uu xiray, inta soo waday Erisabo keeno oo meesha ku biilo, habeen kastana live soo galaan ayaan arki jirnay. Laakiin hadda maxay taagan tahay in ninkii saas uu ninkan gacanta ugu hayay uu u samafali jiray oo dagaan jirteen, lacagtuu raba inuu siin jiray, xitaa asagoo xabsi raalihaad, xitaa isagoo xabsi ku jiro uu kasoo bixiyey, uu xornimo siiyey, uu meeshiisii Garowe keenay.
Caawa wakaasle ninkii oynayo oo kaadida cashan karin ayaa isoo wacay. Bal fiiri cadaaladda, fiiri Ilaahay agtiisa, wax kasta Ilaahay baa awood u leh. Ninkan wuxuu rabay inuu ninkan odayga ah dhibaatay, laakiin wuxuu yidhi Daahir Cali saad maqlaysaan, wuu soo wacay, niyow dhibkaasaan kula rabay, saasaan rabay inaan kugu sameeyo, lacagaa la i aruuriyey, ninkaas saaxirkaan u tegey, wixiina aniga igu soo gadoontuu dhahay, ogow dhaw yidhi. Subxaan Allah. Hadda ka hor waxaan daawaday gabar wiil Ridwaan Isaaq la yidhaaho uu wareysanayay, ayadana saan camal waxay dhahday, nin baa i qabay, ninka waa ka maseeray, markaan ka maseeray nin saaxiraan u tegey, ninkii saaxirkaa markaan u tegey ayaa wuxuu sameeyey dhahday, hilib buu hilib soo jaro, hilibkaan soo jaray, sidoo kale dhar soo gado, dharkaan soo jaray, wax intuu isku habeeyey ayaa wuxuu yidhi ninkaada mar dambe naa kala fiirin maa u geey, dharkan ha xirto, hilibkan ha cunu dhahay dhahday. Qisadan mid lamid hadda mid ninkan ku dhacday kaga sheegay, mid lamid eh oo hadda Ramshiis Abudaahir Ramshiis ku dhacday, Abudaahir ku dhacday. Gabadhi waxay dhahday markaan saaxirkii u tegey oo hilibkii iyo wixii dhan aan usoo diya oo u keenay, wax uu ku akhrin karay uu ku akhriyey, wuu soo baxay, waan soo qaaday, ninkii anigii qabaan u keensaday, markuu cunay ama dharka xirtay, ninkii wuu inacay dhahday, mar dambaba dib iima soo fiirinin, oo waxay dhahday ilaa hadda anugu ii nacbiya wax ma gaarin, laakiin barta iyadeed ayaan ku kala tagnay dhahday. Bal ninkaas iyo gabadha marka qisadu markaad fiiriso way isku agdhow yihiin. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka saaxiriinta u tegaya Soomaalida horta 100% aad ay u badan tahay. Waxaa ku badan xasidnimada, qabyaaladda iyo in wax Ilaahay raalli ka ahayn mar kasta loo tago oo la daba wareegta ayaa ku badan. Warani marka waxaan dhihi lahaa dadka afaarahaas ku jiro ama waxaan diinta bannaaneen raadinayo ama ruux islaam ah inuu dhibaatay rabo, wax adiga kaa jaran waa ogow, taas horta ku darso, kuwaanse qaado. Ninkaas Daahir Cali Sow ah, ama ha dhib badnaado ama ha dheef badnaado, horta ummadda hadda maanta ninkay ku hiranayaan oo social media ku jiro isaga waay. Maxaa yeelay waad aragteen maxkamadiisa inta ruux oo kasoo xaadirto, waad aragteen oo qaar baahan, qaar isbitaal u baahan, qaar lacag rabo, qaar dacwa, waxa maxkamadiisa habeenkii kasoo xaadira waad aragteen. Ruuxa marka ummadda bulshada aad aragteen waxtarka u leh oo dhexdooda ku jiro oo wax u qabanayo oo maxkamadaas u furtay oo islaamka dar Ilaahay u saacideynayo, ninkii rabo inuu dhibaatay ka warran asagoo may ku gadoomi. Ninkan malaayiin uu saaciiday habeenkii marka ugu yartaa 5 iyo 6 oo kiiskooda xal u waayay ayuu saaciiday. Xal oo arkayseen ugu dambeysay nin Maxamed Janal dhaho gabar u dhibaateeyey ee life u saarneed ooga dacwoonaysay. Habeenkii ka horreysay gabar niina dhaansi la dhaho oo la soo dhibaatay wiilal ay dhibaateen ayaa maxkamad u saarneed. Ninkan marka habeen kaste dad islaam ah oo masaakiin ah ayuu saaciday oo nooc walbale meel kasta kala joogo, isagoon qabiil u fiirinaynin, reer hebel u fiirinaynin, ma ila dhat u fiirin ayuu saaciideeyaa. Ninkaas marka waxaan masaakiin ah oo ninkaas meeshaas uu ku saaciideeyo dhibaatadooda ama ducadooda inay meelaan dhacaysa u malay. Ninkan marka waxaa ku deeran masaakiintaas ducadooda ayuu meeshaas ku fadhiyaa ayaa ku deeran. Haba dhib badnaado, nin xagxagasho badan haada isaga duu rabo, laakiin shaqada uu hayo ayaa waxay tahay shaqo adag buu ummadda u hayaa. Shaqo adag markii runta laga hadlo, markii nin nacaayb iyo reer hebelo markaan kasoo tagno oo sida saxda ah oo waxgalka aan u hadalno, Daahir Cali Sow maanta ummadda Soomaalida nin oga nacfi badan ma jiro. Xitaa madaxweyne dheh, xitaa ra'iisul wasaare dheh, xitaa ra'iisul baarlamaan, xitaa wasiire dheh. Ninkaas maanta ummadda waxa uu hayo ama meesha ugu jiro cid Ilaahay untay oo u dhaanta malahan. Ninkii marka rabo ummaddaas masaakiinta ah ninkaas Ilaahay usoo saaray oo Ilaahay uu ku irsaaqayo oo inta kuwooda waxays wax ka qaado ayagana ugu celiya, ninkii rabo inuu dhibaateeyo ayaga masaakiinta ducadiisa qabanayso, isagaa halaag ku dhacay, sida hadda Raamfuush ku dhacday oo kale ayuu noqonaya. Hadda waa asagaas oynayo lagu leeyahay kaayada hataa ma cashan karo oo waka dhareerka daadanaya. War si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, meel fogan gaarsiiyo, xogoo kasoo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Fariinteeda waxay tahay inaad dad dulmiso weligaa iska ilaali. Sidoo kale sixirka wax la yidhaahana iska ilaali, ma fiicno. Waad mahadsantihiin.